Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Duxood, maayirka degmada Lughaya, mar warbaahinta kula hadlayay degmada Lughaya ee ka tirsan gobolkani Awdal, ayaa waxa ugu horreyntii uu faahfaahin dheeraada uu ka bixinaya siday diiwaangelinta codbixiyaashu ka socoto degmadaasi.
Waxay bilaabantay diiwaangelintu 13-kii bishii labaad 2016-ka, muddo 7 cisho ah. 24-kii goobood ee degmada laga diiwaangelintu ka socotay si fiican bay iyay uga socotay, dadkuna si wanaagsan bay u qaadanayeen, wacyigelintu si fiican bay u gaadhay, inkastoo ay jiraan goobahan badan oon dareemayno inay weli dad ku sii hadhan yihiin, maadaama dadka degmadan degan 90% ay yihiin dad xoola dhaqataa oo ku habsaamay goobaha ay sanduuqyadu ka fog yihiin. Intii kalese si fiican bay u socotay. Subax kasta xaaladeeda waan la soconnay, goob kasta iyo xaaladda ay marayso.
Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Duxood oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday deegaanka Samawanaag ee ka tirsan degmada Lughaya.
Waxaa jiray maalintii ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii labaad niman dablaya oo hubaysan inay soo weerareen 12-kii duhurnimo, inay soo weerareen goobta la yidhaahda Sabawanaag ama Hadeyte, qof walba sida uu u yaqaano. Nimankaasi waxaa kolley waxay ahaayeen niman salaadiina, dad qaab beeleed u abaabulan bay ahaayeen. Weerarka waxa ay ku geysteen dadkaasi ay u adeegsadeen baabuur gaadhaya 7 gaadhi, oo 6 gaadhina ay laangurso leeyihiin, gaadhina ay xaajiye tahay. Goobtii markii ay soo gaadheen waxay adeegsadeen xabad bay adeegsadeen. Waxaa la socday nimankaasi 12 nin oo hubaysan oo qoryo sita. Inta kale qoryo maysan, laakiin 12 nin ayaa qoryaha sitay. Dagaalkii wuxuu bilaabmay 12-kii barhkii. Goobta dadkii joogay way kala dareeriyeen oo xabad bay ku kala dareeriyeen. Dad dhaawacyo soo gaadheen oo dhaawacyo xabadeedaan ahayn way jiraan, oo orodkii iyo meel ay ka dhacaan iyo qori mudo iyo ay soo gaadheen way jiraan. Dad badan oo naxdintii shoogis qaaday oo ilaa hadda u jiifaana way jiraan. Waxaa kale oo jira khasaare ay u geysteen gaadiidkii goobtaa joogay, oo gaadiidka goobtaa joogay wuxuu ahaa 4 gaadhi. 2 gaadhi waxaa u karaysnaayeen komishanka, 2 gaadhina waxaa iska lahaa shicibka goobtaa degan oo dadka baadiyaha ee ka fog goobta diiwaangelintu ay ka socoto ku soo gaadhsiinayay dadkoogu si ay u qaataan kaadhka. Gaadiidkaa dhammaantood waxaa loo geystay dhaawac xabadeed, meelaha lisaana dhaawac xabadeed loo geystay. Runtii waxaan wakhtigii warbixintu ayna soo gaadhay annagu waan gudbinay warbixintii. Degmada ciidan boolis oo ku filan ma laha. Degmada gebigeyga waxaa jooga 6 askari oo boolisa, wax gaadiidana male ay ku howlgalaan. Waxaan xukuumadda u gudbinay qayladii meeshaasi ka soo yeedhay. Runtii waxaan ku ammaanayaa ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananka ciidanka booliskaba sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen arrintaas.
Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Duxood, duqa degmada Lughaya, oo hadalkiisa si wata ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay oo 6 goobood uu sheegay in muddooyinkii u dambeysay laisku haystay, islamarkaasina waxauu tilmaamay lixda goobood ay ka tirsan yihiin degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal.
Lixdaa goobood ee mar walba hadalkoogu uu soo noqnoqonayo, war ninkii waa Hargeysa yidhaahda iyo ninkii yidhaahda waa Burco iyo ninkii yidhaahda waa meel kale, intuba been bay sheegayaan. Ilaahayna ka ogolaan maayo, annaguna ka ogolaan mayno, dastuurka Somalilandna ka ogolaan maayo. Lixdaa goobood waa degmada Lughaya. Ninkii diidaya ha diido. Haddii la leeyahay maxay inay beesha degan waxay u badan tahay beesha Hargeysa degan, dee taas kuma noqonaysa Hargeysa. Dastuurkeenna waxaa ku cad in lixdii degmo ee wakhtigii Ingiriiska xuduudahoogu ay sidoodii ahaadaan. Lixdaa degmo ee wakhtigaa Ingiriiska xuduudahoogana dee lixdan goobood Saylac bay ka tirsanaayeen. Saylacna Lughayaa ka dhex ayaa ka farcantay, Lughayay raacday goobahani. Marka yaan lagu xiiqin, ninkii ku xiiqayow arrintaasi waxba wakhtigaa iskaga qaadina.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.